Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha Dir Waqooyi, islamarkaana goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee beelaha Waqooyi ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa looga hadlay tababar 2 maalin u socday ergada doorashooyinka beelaha Waqooyi, islamarkaana lagu baranayay aqoon isweydaarsi iyo wacyigelin ku saabsanaa hanaanka doorasho ayaa maanta waxaa soo xiray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Abukaata Cumar Dhegey. Kooshin Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay muhiimadda tababarkan uu u leeyahay ergada loo qabtay.
Kulan wadatashi, wacyigelin, tababarka odayaasha Dir Waqooyi. Tababarkaas oo inoo socda muddo 2 maalmood ah wuxuu si habsami leh maanta uu noogu soo gabagaboobay, waana munaasabadda tan ah maanta uu guddoomiyaha heer federaalka uu inoo soo xiri doono. Muddadan labada cishe ah waxaanu odayaasha wada wadaagnay wixii xog ah iyo ta'siilaad ah ee ka saacidi lahaa inay howsha iyo hanaanka doorasho si habsami leh ay u qabsadaan. Waxaan kaloo isla afgaranay in odayaasha la dedejiyo arrimahan doorashooyinka, maadaama uu muddo badan ay u xanibneed arrimo siyaasadeed. Odayaasha waxay noo ballan qaadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan leh arrintan lagu soo gabagabayn doono, howsheedana uu maanta inoo bilaaban doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo odayaasha isla afgaranay in aqalka sare iyo aqalka hooseba si siman oo parallel ah loo wado hadduu Ilaah yidhaahdo. Anagoo ka codsanay in xubnahii odayaasha ay soo jeedin lahaayeen ay kala qayb qaadan lahaayeen si doorashada musharaxiinta ee aqalka sare inay noo soo gudbiyaan guddi farsamo ahaan, si markaa dabadeedna annagana aan ugu fududeyno.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Abukaata Cumar Dhegey ayaa tilmaamay in tani ay tahay horumar la gaaray, islamarkaana uu sheegay in guud ahaan guul weyn laga gaaray doorashooyinka ka kala socda gobollada dalka.
Waxa aan marka hore u mahad celinayaa salaadiinta iyo boqorada ka soo jeedo beelaha Dirta Waqooyi oo uu halkan ugu soo dhammaaday kulan aqoon isweydaarsi iyo wacyigelin la xiriira hanaanka doorashooyinka dadban iyo doorka kaga aadan salaadiinta iyo cuqaasha, oo 2 maalmood halkan ugu socday oo ay soo jeedinayeen guddiga doorashooyinka dadban ee beelaha Dirta Waqooyi. Sidaad la socotaan, kulankaas oo maanta bilaabmay, inuu goor hore bilaabmo ayaa la filayey. Arrimo badan ayaa ku xeersanaa oo ku wareegsanaa oo ay tabashooyin qabeen madax dhaqameedka iyo hogaamiye dhaqameedyada beelaha Dirta Waqooyi oo waqti dheer qaatay, oo hanaankii doorashada waqtigii ay ku lahaayeen iyo ka qaybgalkiisii in yar xoogaa dib ay kaga dhaceen. Waxaan markaa ku bogaadinaynaa ugana mahadcelinaynaa inay qaateen go'aan ah inay qayb ka noqdaan hanaanka doorashada 2016, arrintaas oo muhiimad gaara u leh doorashooyinku inay noqdaan doorashooyin si siman uga dhacaya qaranka oo dhan, oo qaybaha dadka Soomaaliyeed cidina ay gaar ka taagnayn oo dhammaantood ay qayb ka yihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka dadban ee beelaha Dirta Waqooyi oo ayaguna soo qabanqaabiyey aqoon isweydaarsigan wacyigelinta oo labada maalmood loogu munaaqashoonayey laguna laisku dhaafsanayey aaraada ku aadan sideebaa maaragtay ay doorka ay ku leeyihiin salaadiinta ay uga qaadan karaan soo dedejinta hanaanka doorashooyinka iyo soo xulidii ergadii dooran lahayd xubnaha baarlamaanka u matali doono golaha shacabka beelaha Dirta Waqooyi.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.